Aragtee, car mar dambe hadal iga soo daba dheh. Jarmalna haddaa usoo laabata, carbal waa raadina iyo istaahilaa raadaa, car dheh. Haddaa tasha lee weydaa ku dhahay, midaa kugu dhigo aniga inay dowlad ixirto iyo astar imaado iyo adiga ani adiga dhexdeena dagaal astar soo tala, animaba ka baqaayaba. Adiga adoo maanta sharci haysta, ani sharci maba lihibo. Adoo maanta sharci haysta, haddaa sharcigaada iyo maaragta danahaada u baqi weyda, u cabsan weyda oo naagaha isku weyda, u cabsan weyda oo naagaha isku taagayso, abaa Jarmal wejigaad nata lahayn aniga ma lihi. Ilaa adaa maanta labadeena Jarmal weji talahoo sharci haysta, ani sharci ma haystaa. Ana haddaa maanta qof isdagaalno, waad ka carari taraa wadanta, because sharci ma haysti, waxaa kusii jooda maba lihibo. Laakiin adi sharcigaa leedahay, sharcigaadii hadhow istaga dheelaya, ma fahante? Labadeena adaaba maanta sharci laba, sharcigaada istaga dheelo. Laakiin balanaa taaga qaadaa ku dhahay, naagaha masaatiinta ee gurigooda inta u tagta lasoo dadaalaysaa u baratee oo maaragta masaatiinta u baratay, shibna taa dhehee. Aniga shibtaa ma dhahaayo. Haddaad afaarahayga soo tashaan ku dhahay, hooyadaa aabbaha aroosaa lagu tusaa. Haa, edab baa kuu yeelaya, jidtaasaa kusoo dhacaysaa. Ha, ani aqoon iima lihid, wallaahi bilaah. Intaa ceejo kuu dhiga, haltaas kugu dhiga maaragta. Marta haddaa lacala dad badanoo iisoo qoraya arkaya, Caasho way kuu imaahe, maa joogtid Caasho, maaragta ha iskula hadlin Caasho. Hadday kusoo caysa xataa shibta dheh, because hadday rabto waa ta suurtooda inay taamtaada kugu imaado ee ku disho, ee gurigaada kugu timaado. Naago badanoo dhaqdhaq ah oo dabada kuu dhaqaayo saas dhahaya arkaya. Laakiin bal ii imow, waxaa ka heshaa helay. Ii imow, waxaa ka heshaa helay. Bal naag haddaad tahay, yaa haddaad naag tahay, ii imow bal saaxib, waxaa ka heshaa ige, waxa iga hesho waxbaa iga siin. Haddaa ii imaado, inta qolka kuu xirto, qolkaygana cid ila degan male, haltaasaa kugu dhagaan kudha haltaas. Xataa sakuurada ii jooga guriga soo fasaxaa leh, soo fasax. Lacala gurigeed waa soo raaday, waa ii imaan kartaa moo Jarmala isla joodna. Haddaa lacala Soomaaliya kasoo noqoto, qoltana cid ila degan male, aday kuu taalaahe. Qolkaa iisoo tashay, adiga dhanba cunahaan kuu qabsanaa, ma fahanta? Cid iga taa fujinaysana male, feerahayga alaasay la dhan yihiin. Adiga lugaha tabarasanta, awooddaada dhan lugaha waaye, laakiin tabar ma lihid, because waxaa tahay naag soo daashaa taa, taroob soo daashaa taa, habar soo daasho, waxay soo dhal rabto soo dhasho soo daashaa taa, ee see buufin iyo balaayo iyo qamri iyo shiishad u cabaysa daashaa taa. Laakiin aniga gabar waxaa ahay maalin walba chicken cunaa, ma fahante? Maalin walba tarbiyay saas saa chicken u cunaya, tarbiya chicken uga etaaday, ma fahante? Qoorteyda halaasay la etaa. Wallaahi bilahi waa isku daandaansee. Wallaahi waa maalintaa maaragta adduunyada aad ka quusaleen mustaqbalka balaayo dhan. Wallaahi boota iyo maaha ee taale isku day inaa ii timaado, laakiin taliyaa ii imow, adoo iska socda ii imow, qolta iigu soo aruur. Taleefonaa la duuba xataa ma yaalo. Adi adoo maaragtay balaqsanaa lagaa wadaa qoltaan. Haa, haddaa ii imaado, anigana dembi male. Hadhow adaa ii yimid, adaa isoo daandaansaday, saa rabaa ku yeelaani. Ha, wallaahi bilaahi talaahi, gabdhaha Jarmalka jooga masaatiinta u babooteynay sidaa baratay ee naag walba ay sharcigeeda u baqayso oo masaatiinyaal ah. Laakiin ani adi meelaan ku saaraa. Mar damba naag oo Jarmal joogta adoo u booteenaya lama artaayo. Gabdho oo Soomaaliya oo inta joodaan adoo u booteenaya mar damba lama artaayo. Waraa gabdhihii waaba bootaaba raaxada uga qaadabe. Naagaa dilaa, naagaa dilaa. Hal maraa naag u tagtaa noo soo duubtay, balaayaaba ista dhigeeba sidii inaa naag dili tartoo tale. Naa meel naga fadhiiso. Istaahilaa isku soo daandaansato feeraheedii gacanteeda saas ahe. Wallaahi bilaa waa maalintii noloshaada aad ka quusa lahayd. Ani haltayga tarabaa labadaada lug la fac soo moodid. Haltayga tarab tarabtaan aniga aan leeyahay baa adiga labadaada lugood la fac tiye iyo labadaada tacmood. Martaasaa isku taysoo aadinay, waa arki doontaa. Naagta aala dagaalaysa midoo qaliiray ahayd oo daciif ah, ma fahanta? Oo haddana uur leh oo nin qabay ahayd. Waata lagu dhahaya gabadha uuray leedahay. Hadda toor gabadhaa soo duubi jirtay, anaaya adaa gacantaada kusoo duuba. Caashooy, Caasho dayacanay, gabadha naaya adaa gacantaada kusoo duuba. Gabadha oo aala dagaalaysa oo Jarmal joogtay, adaa video tasoo duuba, live soo tashay moo martaa isdagaalayseen oo ninteeda taa celinaya intoo soo ordo, weliba gurigooda uu qaraqraacdo, ninii naagis qabay ahaayeen. Laakiin gabadhaas xaamilay ahayd, uuray lahayd. Dadka xataa waxay ku dhahayn, alla uuray leedahay, ma cunugtii wax ka gaareen, naag uurle maxaa ula dagaalay, baxaraad ku jirtaa lagu dhahay. Gabadhaas ayadaa oo mastiinoo sataa dhaaftaba. Naayaa qof uur lahaa inta la dagaashay aad gurigeeda uu tagtay, aad balaayo ista dhigay, asaa waxaa ista dhaadhicisaba. Naayaha Soomaalida ee Jarmal ku nool inaa adiga dhan aa u wada tirisidoo aa wada dili kartidoo aa yacni lagaa wada cabsanahaba ista dhaadhicisaba. Inta hal naagoo uur leh aa dagaal ku qaaday. Naayaha uurtale maxaa u doonanay? Maa naayaha fiyow, naayaha oo istaahil camal oo feeraha waaweyna maa doonatid? Maa doonatid? Wallaahi bilaahi tallaahi, mar dambe adoo booteena lagu arki ma lahayn. Haa, midda.
Meelaha la isku dilo, meesha maxay ahayd horta? Tortamuud maan dhahay. Meelaha la isku dilo oo naayaha isku dilaan, Tortamuud iyo ma aadid. Wallaahi bilaa talaa, taadi kuleelaa lagaa keeni lahaa. Adi maaba dhihi lahaa naayaha Jarmal ku dila, adaa isku dhihi lahaa. Wallaahi bilaa talaa, ee midoo mastiin eh oo ma aragta, xaamila uur leh oo nin qabo oo iska daciif oo mastiina aragtay, markaasaa naagihii dhanaa saas u malaysaa. Tabar waxaa u malaysaa inay iska kaa celinayninbo. Bal isku taataade, isku taataad. Waxaa la yidhi shimbirti bubbub badan didsi dab oo kulaylo ku dhaca haalda. Adi saanlay kusii soco, naayaha inaa u booteyso oo waa dilaa, waxbaa dili jira dhahdid, kusii soco adi. Ama istaahilaa ku dhacaysaa oo meel ku saarto, ama naag taleento ani iyo feeraweyn aa meel ku saari doonto aakirta. Waayo Soomaali waxayba tiriba tisxigo bubbub badan yaa didsi kulayla oo ku dhacaa, saliid kulayl oo ku dhacaa. Adi haddoo orodtaada bato, marka dambe dabaa ku dhacee. Soo moodid? Isdeji, meeqa sanaa ku dhahaya, isdeji. Haa, wallaahi bilaah, waaba naag waalan be. Wallaahi waa naag waalan qoftan, qof waalan waa. Ani waxaa umalaynaaba Jarmalka inay waali ahaan waa maasantaa gabadhan iisoo diros wax. Ani waxaa umalaynaa qoftaas Jarmalka inay waali ahaan uu diiwaantay shantaa. Wallahi saasaa umalaynaa. Bal qof ilmaheeda laga qaato oo dagaal le diyaar u ah tabar inay dad yacni la dagaasho ee maantana aftaas ta booteyso tabar intay ilmaheeda raadsa lahayd. Aniga maano ilmaheyga ilmaan dhala iga maqan yahay. Ani horta ilmaha saqiirada maku diganayay. Ilaahay ilmaha saqiirada maku diganayay, because ayada ani dulmisay. Ilmaha saqiirada waxba igamay sameyn. Laakiin yacni ani ahaanteeda maanta haddaa boosteeda naagtaas ku jiri lahay, Caasha Dayacan, wallaahi bilatala ani inaa naag ficee la dagaalo u booteeya iska dhaafe. Ilma hadiiba layga qaata, ani maaba dagaal iyo naag soo xasuusa lahaa iyo inaad dalxiiso, wallaahi ma soo xasuusa lahayn. Waxaa dhashay xanuunay leeyihiin. Ilmahayga saa kusoo ceshado ayaan falteeda dili lahaa. Haddaa xataa lawyer oo lawyer fiicanaa raadsa lahaa. Haddoo lawyer xumaado oo ilmaha iisoo dhici waayo, lawyer talaa raadsa lahaa saa ilmahayga kusoo dhacsadaa. Wallaahi bilaatala, haddii ilmo layga qaada lahaa oo qoftaas aboosteeda ku jir lahaa, war inaan Soomaaliya iyo balaayo balaayo iyo dalxiis dalxiis aadi ma lahayn, niyaddayda ma soo dhici lahayn. Maya, waa libisanaa, waa qubaysanaa, laakiin Jarmalaa dhex joogi lahaa, tima tegi lahayn ani, ilaa hooyo ilmaheeda la haystaa ahee. Laakiin waxaan ku qasbanaa lahay oo mar walba tadab wareegi lahaa saa ilmahayga kusoo cesho lahaa, aan guri u raadsa lahaa dowladda. Hadda taamay degantaa la dhahay, saa guriga oo taamta uga bixi lahaa, guri u raadsa lahaa, saa ilmahayga kusoo cesho lahaa, saa lawyer u qabsa lahaa, aan ku fikiri lahaa ani, because ani naa tarti lahaa. Hadda sharci soo igama maqno, soo jawaabta igama maqno, soo interview inta maraji, soo jawaabta igama maqno. Wallahi hadda waa u dadaalo, jawaab darteed hadda lawyer u qabsada tabar. Jawaab 10 bilood iga maqneed darteed aa lawyer hadda u qabsaday. Bal fiiriya jawaabta maanta inuu sharci isoo dhacane baahi uma qabo, waayo waa cunaa, waa cabaa, meelaa deganahay, dowladii weli maarata waa ibiile, wax waa cunaa, waa cabaa. Haddana hamiyaa leeyahay, qof tarti lahaa aha. Waxaa jeclahay mar walbo meeshaa jooda inaad ka sara maro. Waxaa sharciga yacni u hamiyeysanayo, yacni sharciga inuu fiican yahay ogaah. Bal fiiri, haddaa naagtaas camal a ahaa lahaa, dee sharciba tama fitir leen. Waxaa cunay, waxaa cabaa, haddaa helaayo, jawaabta idaa imaanaysaa ista dhihi lahaa, aan niyadda ista dhihi lahaa. Inaan lawyer qabsado oo rafaad u maro maba u mari lahaynbo. Waa ista sugi lahaa le, xilliga ii imaadaa sugi lahaa, waan ista cuni lahaa, ista cabi lahaa, meesheeda ista deganaan lahaa. Laakiin qof xisaabtamaya ahay inuu waqti igu socdaa odahay inaad dee danteeda aniga haddee ay maarata jawaabta iga soo daahda, intaan lawyer qabsado ama qolada dadka caawiso qabsado, inaad dadaalaa rabaa oo meel soo. Bal fiiri, naag wareysideeda, naag jawaabteeda interview intay martay, jawaabteeda ka soo daahday, ee jawaab soo daahda teliya lawyer u qabsatay. Maanta hadday ilmo ta maqnaa lahaayeen, ay ilmo ta qaadan lahaayeen caddaanta, makula tahay inay yacni dalxiis u bixi lahayd sidii naagta Caasha Dayacan oo kale? Makula tahay inaan samayn lahay? Ani waxaa ahaa naagti jawaabteeda 10 bilood ta maqan hadda u dadaaleyso oo jawaabtaas darteed maqan lawyer u qabsanayso, waqti la siiyo oo lawyer qabsadaa. Laakiin ani waxaa ahay naag iyadoo la diidin, Jarmal oo diidin, jawaab 10 bilood bas ta maqan lawyer u qabsanaysa ahaa ani. Hadda bishaan soo socotoo lawyerta ii balansan yahay, saasaa ahaa ani. Ha, makula taa marta anoo saas eh, haddaa maanta ilmaa dhalay iga maqnaa lahaayeen, inaan dalxiis aadi lahaa Kenya iyo balaayo iyo aan ku tuma lahay? Makula taa? No, ha, no. Ilmaan dhalay anoo istaahila, ilmaan dhalay, wallaahi uma dhacdeen inaa baxo. 4 sac waa ooylahay hadda soo ilaa ma ooyo, murug ima hayso. Maantana sharci sharci soo kuma waalan. Ilmahaasna waa ku waala lahaa hadday iga maqnaa lahaayeen. Waayo aniga wallaahi bilaatalahay qof aad u calool jilcana ahay, qof waxa ahay danteedana aad u jecel, danteeda taqaano. Caasho Dayacan danteeda ma taqaano, ma fahantay? Laakiin ani waxa ahay qof danteeda taqaano.
Cunugaa dhalay oo maqan, wallaahi inaana dalxiisi bakti aadi lahayn ee waxaa ku fikir lahay sidaan usoo cesho lahaa ilmahayga. Haa, maanta hadda waxaana adduunka waxaana la soo celi karin male. Naagaha waxaa jiro ilmaha markii laga qaato ku fikirayaba inaa ilmihii loo soo celi karinba oo sida loo qaatay ee tahay. No, ilmaha haddaa u dadaasho oo lawyer aa qabsatid oo aa shaqaysatid oo waxbaratid, aa fadhiga ta tacdid oo hooyo fiican oo dadaalaysa aa noqoto, cadaanta dadka kaa qaatay ilmahaada aad dareensiisid inaa ilmahaada u baahan tahay, lawyer aa qabsatid, walaahi ilmaha oroday kugu soo celinaya, isla ayatii aa kugu soo celinaya. Waxaana maanta la sixi karin ma jirto. Ana hadda ceerta ma layga jarno, maalin dhaxaas ceerta ma layga jarano, waa u dadaalay ceerteeda, socialka waa u tagay, xaqayga u sheegtay, waa u dadaalay ceerteeda. Ha, ilaa hadda waa u dadaala, waa ceerteeda, ilaa hadda waa u doodoobaa, ilaa hadda ceerteedii ay iga jarteen waa u doodoobaa. Ha, jawaabteedii iga maqanna waa u doodoobaa. Ani ilaa hadda lawyer u qabsan rabaa jawaabteeda, lawyerku waa ii balansan yahay, jawaabta iga maqan. Ha, ani.